Ani aakhir zamaanka ama soo dhow yaa saaxiib yaal. Leedahay ninkan weyn maxaa wiifo u geeyey? Ilmo miya? May lagaaga jawaab ah. Ana xataa waa yaaban.
Aqliga adeego somood adduunkaa dhalo.
Macnaha waa waalid oo gabadhooda ula talinaya wax kastoo dhaco inay reerkeeda adkaysato. Marka ana waxaan
Qeesow. Hurdaa soo socona macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa Islaam meel waa adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa wad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaab iyo qosol ahaa. Mar hadduu barnaamijkeeni yaab iyo qosol yahay, sidaa wad ogtiinba waxa yaabla iyo wax qosol ayaan soo wadaa. Marka muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii ugu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa. Fadlan ha iloobina like-ta iyo share-ta, subscribe-na saaro si mar walba oo kugu soo dhaco muuqaaladeeni. Marka muuqaalka gudaha u geli doonaa waxyaaba cajiib lah ayaantan. Alla maxaa yaabana! Bal muuqaalka u horeeyay asal daawan. Waa yaaban tahay. Waxaa is leedahay ninkan weyn maxaa wiifo u geeyey? Ninkan weyn saa maxaa yeelay? Aa ilmo miya? May lagaaga jawaab ah. Ana xataa waa yaabanaa muuqaalkan ka hor, laakiin markaan baaritaan dheer sameeyey wax badanaa ogaaday. Sida caadiga horta waxaa la yidhahdaa wiifo, magaciis wiifo waa lahaa. Inaa wax kaloo taqaanin ma aqaan. Waxaa loogu talagalay ilmaha sida caadiga ah. Midda kalena, sababta u kaliftay in dadku waaweyn markaan ay koraanna maxaa waa? Ilmana miya? May, ilma maa, qof weyn waa ujeedaa. Teeda kale codkayga ugu qaata, codkayga xoogaa yar waa hergebaysan yahay. Muuqaal asxaabtada muuqaalka gaarsiiya is lahaa, codkayga saasoo noqday. Dib aan ugu soo laabto mawduuceena. Calaa xaal, wiifogani waxaa la ogaaday stresska inuu fiican yahay. Ka sheekee, wiifogan waxaa la ogaaday stresska inuu fiican yahay. Marka dadka waaweyn markay stress ay qabsadaan, baalkana la koraa, wiifowga ay dhahaan. Markaa kortidoo lagu tuuro oo aa soo laabatid, lagu tuuro aa soo laabatid, jaa no stress hataa. Macnaha muuqaalkan share gareeya. Waa cilmi baaris anaga aan sameynin, waa dadka lama sameynin, anagaa sameyn. Haddii aad ka mid tahay dadka stresska hayo oo muuqaalkan daawanayo, ka faa'iideyso. Ugu dambeyntii wax stress la'aan buu kusoo gaaray. Wiifowgana koraysaa, hal maraa lagu tuuraa, marka labaad lagu tuuro, marka saddexaad waa ku dayey iyo aamina. Aniga waa ka xishoon jiray, laakiin hadda kadib xishood waxa lahay ma jiro. Waa sameynaya, waa koraya wiifowgan, waxay kala kulmaan leeyahay. Laakiin sida caadiga markaan aan cilmi baaris dheer aan sameeyey, waxaa iisoo baxday in wiifowgan stresska oo baabi'iyo ayaa iisoo baxday. Marka anigana waxaan igula talinayaa stresska doo zaaid lagu noqdo, wiifowgan hala koro. Ahey, waayo ninkan soo u baashaalo ma jeedin miya? Ninkaas u baashaalo ma jeedin, anina indhaha igu soo taagaysiin. Fiiri ninkan weliba hees Hindiya saaran. Heestaas Hindiga lama ogola inaa soo deeyay, laakiin hees waa waali oo wiifo loogu talagalay ahayd. Marka iga raali ahaada, muuqaalkan waa ka gudbaynaa. Marka saaxib, waxaa leenahay muuqaalkan iska baashaal, cid kugu haysato wiifowga ma laha. Waxaa laga yaabaa caruurnimadaada inaadan baashaalin, marka iska baashaal, anagaa ku fasaxnay. Muuqaalka xiga ayaa is arki doonaa. Wallahi adduunka waa yaab. Nin waayeelada anaga maxaana daba dhigay? Midda kale, waayeel oo qooqaayo maxay tahay sanadkan? War ani aakhir zamaanka ama soo dhow yaa saaxiib yaal. Yaa war tii hore, wixii hore iska ilow, bal meeshan wax ka dhacaya fiiri. Yaa wax ka dhacayo adiga le fiiri, bal Ilaahay kugu dhaarshe. War saaxiib yaal, haddaan rabno inaan xumaantan aan iska reebno, waxaan iga codsanayaa dadka i daawanaya, hal laba qofood ha ahaadaan haddii rabaan, muuqaalkan please hala share gareeyo. Waxaan rabnaa inaan dadka xumaanta aan ka reebno, saasaan usoo qaadana muuqaalka. Bal xilligan da-dan dadkan see lagu celi karaa waxaan? Yaa maxaad ka fahantay? Lagu soo qoray qoraalka ka sheekey, maxaa ka fahantay? Eeb ay kusoo qoratay dad ilmay leedahay, waalid waaye. Yaa haddaysan dhalin xitaa ilmo waalid ay u tahay, habreer u tahay, eeda u tahay iska jiro, ayay u tahay iska jiro. Muuqaalkan daawanaya, bal haddii ilmihii ku imaadaan ku dhaho ayay waxaa maxaa ka wadaa, waa ceebe, maxay ku hadlaysaa? Sharafteedii, qiimaheedii, dadnimadeedii, diinteedii, waxaasoo dhan waa ku daysi. Marka aniga waxaan la yaabanahay waayeeladii, dadkii waaweynaa. Yaa meesha laga rabay dhalinyarta in la celiyo, dadkii weynaa celcelis ah. Yaa war Ilaaha ku dhaashay, bal fiiriya. Ana sababta usoo deynaa waxay tahay inay xoogaa yar muuqaalka markii loo share gareeyo, maamoy muuqaalkan waad daawanaysaa, Ilaahay ka cabso waxaan.
Bulshada ka dhaaf. Wallahi billahi, waa islaam weyn oo ku faraxsanba macnaha inay farahaya saas ka yeesha. Annaga xitaa nagama suurtoodi inaan farahayna saas dhahno. Marka aniga sababta usoo qofkii xumaan sameeyo ama naag dadkii waaweynaha aada ama ilmaha yaryariska ah, channelkani wuxuu ka shaqeynayaa ama dad waxaa ku xiran oo muuqaalka share gareynaya, qofka meeshiisa lagu geenaya macnaha. Anagana qofka maxaa leenahay? Maku qeyle ma jirto, diinta waa nasteeco. Qofku wuu gafi karaa, haweenaa doora wuu gafi karaa, laakiin baashaa kala ceeb ah. Qofka markuu dhalinyaraha waxaan dhaho iyo markuu qof weyn yahay oo waxyaabahan sameeyo isku mid ma noqon karaan. Waana ka dambi badan yahay, waana ka ceeb badan yahay. Marka waa ka xuma inaan anaga nii ceshino. Waxaa la rabay inaa anaga idinkana ceshataan, laakiin marba hadday dhacday inaan anaga ku ceshino muuqaalkan, bal share gareeya, bal intaasoo wax nolosheeda ka bedela. Marka waxaa maalmaha aad usoo batay waayeeladii, dadkii waaweynaha inay dhaqan xumo ay horseed ugu noqdaan dhalinyaradii. Waxaa aad usoo batay in waayeeladii la celin la'yahay. Waxaa aad usoo batay in waayeeladii ay qoqan yihiin oo aan la qaban la'yahay macnaha. Wallahi waa la celin la'yahay. Muuqaalada ugu dambeeyey aniga hadda aan soo dhigay oo muuqaalkan uu ka mid yahay, haddaad soo daawato waa yaabaysaa. Wallah dadkii dhan aan la yaaban. Marka Ilaahay hanii soo hanuuniyo. Waxaa kaloo idin dhahaya ma laha. Muuqaaladiina dambiyo idiin soo gaarin. Aniga inta waxaan u fadhinaa waxay tahay inaan dadka afkeena inaan wax ugu celin karno, inaan Ilaahay xasuusin karno, aan dhihi karno: "Ilaahay ka cabso, waxaani waa dhaqan xumo, caruurtaadii iyo dad waaweyn aan ku daawanayo, waxaani bulshada kala hortag, kala dhuuma. Haddaadan xataa dhaafeynin, kala dhuuma waxaaga." Marka haddii nin oo kaa tagay oo masiirna u samaynaysin, Ilaahay ninkaaga kusoo celiyo. Wax kalaa ku dhahaya ma laha, laakiin waa ka gudbaya si muuqaalkan u dheeraanin. Marka saaxiib yaal, ila shaqeeya maalmahan, waa ila shaqeynaysaan oo like waa saartaan, waa share garaysaan, please saas ku wada. Anigana waxaan nii ballan qaadaa inaan muuqaal walbo oo dhaqan xumo aan kasoo hadlo. Marka waxyaabaha u yaabka badan ayay ka mid tahay. Waan ka gudbayaa, muuqaalkeena xiga ayaana sarka doonaa.
Qeesow.
Aa qalbi.
Hurdaa soo baxna macani soo kuwey.
Telefoonkaas qalbi. Soo baxaya.
Adaba isoo kuweyna.
Haadan gacmo.
In hadda hurdayasa soo baxna macani.
Aa qalbi. Beena.
Ay laali soo seexanayna.
Lamaanayaashan hadda ujeedaan oo horteena isteena singlenimada ay ku xumeynaya ujeedid, waa la isku baahan yahay kulaha, waa la isku baahan yahay, macaan soo baxa la isdhaho, laakiin kaamirada maxaa daba dhigay? Adduunka ka sheekeeya. Qays iyo Leylin waa ugu qorayaa TikToka. Lamaanayaashu way badan yihiin oo noocyadan sameeyo, laakiin kuwana ay ugu daran. Waa la yaaba muuqaalkoodii. Waxay dhihi doontiin, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, waa ka masiirsan tahay iyo saan waa. Horta masiir wax lalaaya ma jiro, Ilaahay isku barakeeyo, laakiin waxaan ka wadaa in waxyaabaha qaarkood lasoo bandhigin oo kaamirada lala hor imaanin. Haddii maxay leedahay, mataqaanaa, niyo xaaji soo bax, waxaan naga dhaaf, aan shaqo galna le waa macnaha, waxaan soo baxa aan ku baahanahay saan waa. Waxaas wax lasoo duuba ma tahay mise ma aha? Private waa noloshii private loogu talagalay, public lasoo dhigaya. Zamankani iyo xaalada way soo xumaanayaan. Marka wallahi waa aad uga xumaa naftirka, yacni in ay waxyaabahan sameeyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa lamaanahani da'da yar oo hadda soo baxayo in waxyaabaha qaar kaamirada aysan noola hor imaanin. Okay, aniga xumaan igama aha, Ilahina isku barakeeyo, ducaa ugu darayaa. Marka dad badan oo single ahna way nii daawanayaan.
Asaassan yahay. Ama yeel ama diid, adiga ku taala.
Marka baasha hala ilaaliyo, waa la isku baahan yahay. Game waa israaca, waxaas wax jira ma. Okay, soo bandhig adigoo lamaana ah, adigoo lamaana sameynaayo oo meel isku raacaysiin, qoftaad ay ka farxsanaysid, waa safe waa. Ani waxaan ark waa sheegaya kuley, aan laga xumaanin. Bal muuqaalkeena xiga is arka doonaa.
Aqliga adeego. Somood. Adduunka dhago lamada gacanka qabso.
Wallaahi horta waalidku waanana haddaa haysatid, waxa waaye banaanka ku dhacday. Aroosadani waxaa laleeyahay is adkeey, ninka hadduu kugu xanaaqo wax kula dhaho, ha or ordin, yacni fureenka sabab ha u naqanaa laleeyahay. Macnaha waa waalid oo gabadhooda ula talinaya wax kastoo dhaco inay reerkeeda adkaysato. Marka ana waxaan jeclaan lahaa waalid walbo in mataqaana gabadha laga aroosayo inaysaan dhahaan gabadha saan la dhaha, maxaa mataqaana maxay u taraysaa ama maxaa laga saacidayaa ama maxay kusoo kordhinaysaa? Mataqaanaa waxay kusoo kordhinaysaa waxay tahay inay adkaysato, inay reer dhaqato, in haddii hadallo qaar ay isdhaafsadaan iyadii ninkeedii aysan hore ka bixin. Marka aadaan ugu taageera oo aa taageersanahay in waalidiinta oo saan dhahayan oo kale Waalidkoodii aan dhahay gabadhoodii ay la dardaarmayaan, aadaan u jeclahay. Dardaaranka muhiim waa. Marka waalidiin, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamaa leediin marba haddii gabadhiina aad saan ugu dardaarmaysaan. Dardaarankaani waa dardaaran perfect ah. Ninkaaga dhuuqso, walaalaya fududaanin, reerkaaga dhaqo, hadduu kir ku dhaho ku daadhihin, walaalo raali naqa iska dheh, baari u noqo. War xunna maaha, laakiin ninkii ka darey ah oo baasha oo qaraarad ka badiyo, taas layskuma haysto. Laakiin waxaan ka wadaa qof alaala qofkii mataqaanaa oo adkeysan kara ha adkaysto. Marka dardaarankan gabadhu dhiirigelinaya. Ninka dardaaran ma leeyahay? Haa. Haddaa i weydiisid ninka dardaaran ma leeyahay? Haa, ninka waa leeyahay dardaaran. Ragga mas-uuliyad aada u weynaa saaran. Haddii waalidka, anu ma aqaan waalid oo ragga la dardaarmayo, horehay gabadhaadi ah ilaasha. Inta badan dumarka loo dardaarmaa. Marka laakiin raggana waxaa leeyahay gabdhaha yaa lagu tiirsanin, yaa lagu tiigsanin, yaa lagu korsoconin, hala darajeeyo. Naxariistana way kaaga baahan sidaa ida ugu baahan tahay, ee idana naxariis waali ay kaaga baahan tahay. Marka anigaba waalid yaraa nahay, waalid yariisaa nahay, garaa nagu yaalo, shaar baan leenahay. Marka inaan soo gudbin waa. Marka muuqaalka intaan ku gabagabeynayaa. Muuqaalada muuqaalka xiga aad u xiiso badan yahay. Marka waxaan iga codsanaa inaan YouTube-ka subscribe saarataan, muuqaalkana like saara, share gareeya, si waayeelada ama dadka dhaqan xumada ama waxyaaba sameynayaan ay meeshooda ugu tagaan. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo hee muuqaalka la gareeya. Nabadgelyo.